Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda koobaad ee min suurati Alfurqaani ka mid ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Tabaaraka aladii, tabaaraka khayrkiisu wuxuu batay, aladii allihii nazala alfurqaana, furqaanka soo dedejiyey, calaa cabdihi addoonkiisa dushii, liyakuuna inuu ahaado daraaddeed, lilcaalamiina caalamiinta, nadiiran mid u diga. Aladii ayaa khayrkiisu batay, lahu asiga keligii, mulku samaawaati ciraryaalka mulkigooda oo u sugnaaday, iyo walardi dhulka. Walam yattakhid alla ma yeelanin, waladan caruur. Walam yakun lahu shariikun mid wax la wadaagana, filmulki boqortooyada kula wadaagana ma jiriyo, ma ahaanin waaye. Wa khalaqa kulla shayin, alla wuxuu abuuray shay kasta dhammaantii, faqadarahu waa jaangooye, taqdiiran jaangooyin. Waittakhaduu gaala waxay yeesheen, min duunihi alla ka soka, aalihatan kuwa la caabuda ayay yeesheen, laa yakhluquuna, aalihadaasoo laa yakhluquuna shay-an waxba aan abuuraynin, wahum yukhlaquuna ayaga la abuurayo, walaa yamlikuuna aan hananaynin, lianfusihim nafafyaalkooda, daran dhib iyo walaa nafcan toona nafcina uun hananaynin. Walaa yamlikuuna hanamaayanu alla yidhi subxaanah mowtan geeri iyo walaa xayaatan nolol iyo walaa nushuran soo saaridba. Hadihi suuratu lkariima, suuraddaani waa makiya, qur-aankii makiga nabigu intuu joogay calayhi salaatu wasalaam Maka kusoo degay ka mid tahay. Waxay ka hadlaysana waa suuradaha makiga say u hadlaan ayay u hadlaysaa, Ilaahay waxdaaniyadiisoo la sugo, nabiga calayhi salaatu wasalaam risaaladiisoo la sugo, maxaan ku irahdaa, iyo bacdiga iyo nushuurka. Aayadaha makiga suuradahaas waxay u badan yihiin sidaas inay u hadlaan. Alla wuxuu ku bilowday subxaanahu wa tacaala tabaaraka. Ficilka kan waa ficil jaamida, ma laga keeno mudaaricna ka imaamaayo, amarna ka imaamaayo, waa sidiisa tabaaraka saasuu ku yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu wargaar ku yahay, cid kale looma adeegsado. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana, tabaaraka waxaa khayrkiisu batay, alladii allihii nazala soo dedejiyey, alfurqaana kitaabkan qur'aanka ah furqaan la yidhaah, liannahu furiqa bihi bayna alxaqi waalbaadili, baadilkii iyo waxaa lagu kala saaray, maxaan ku yidhahdaa, iyo xaqa. Saas waay. Tabaaraka waxaa khayrkiisu batay, aladii allihii nazala soo dedejiyey, alfurqaana furqaan, calaa cabdihi addoonkiisa, waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Aaday u macaan badan tahay calaa cabdihi. Ilaahay markuu rabiyo inuu aad u ammaano nabigeena calayhi salaatu wasalaam, addoonnimuu ka cabiraa. Subxaana aladii asraa bicabdihi, tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi. Bal u fiirso, karaama ka weyn ma jirto ilahay inaad addoon u noqoto, sharaf ka weyn ma jirto ilahay inaad addoon u noqoto subxaanahu wa tacaala. Bal u fiirso, tabaaraka khayrkiisu wuxuu batay, aladii allihii nazala soo dedejiyey, alfurqaana kitaabka furqaanka ah, calaa cabdihi addoonkiisa ku soo dejiyey, liyakuuna inuu ahaado daraaddeed ugu soo dejiyey, lilcaalamiina caalamiinta, nadiiran mid u diga. Marka nadiir nabigu waa yahay, bashiirna waa yahay, laakiin meeshaan nadiir bisaa lagu sheegay. Annadiiru huwa almukhawifu, waa midka cabsi geliya, min cadaabillahi dadka ku cabsi geliya waay aa la yidhahdaa nadiiran. Nadiirku marka nimankan maadaamaysan ogolayn wax badan, nadiiran bisaa maxaan ku raha lagu soo gaabsho. Marka waxay kale ku tusine hadihi alaayatu alkariima nabigeena calayhi salaatu wasalaam carab iyo cajam in loo soo diray, ou rasuulka ahayn rasuul carbeed bis, rasuul carbeed ma ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qowmkiisa carbeed waa loo soo diray, sax waaye, laakiin khaas kuma ahayn nabigeena calayhi salaatu wasalam. Sidaad u jeedi, liyakuuna lilcaalamiina nadiira, mid cad iyo mid madow iyo mid cas iyo maxaan ku ihahdaa dhammaanaa loo soo diray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Jinniga iyo insiga ayuu rasuul u yahay calayhi salaatu wasalaam. Qofkii taa inkirtana, sida qur'aanku uu ku cad yahay aayado badan, yaa ayuha annaas inii rasuulullahi ilaykum jamiica, soo ma arkaysid? Yaa ayuha annaas, qul yaa ayuha annaas inii rasuulullahi ilaykum jamiica. Marka iyo axaadiista tirada badanna nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo diray carab iyo cajam. Soo ma arkaysid? Qofkii taa inkirta Ee tiraa rasuulku waa rasuul carbeed, shaqana kuma laha, cajamta shaqa kuma laha, waa gaaloobaysaa, waa gaaloobaysaa, khatar waa. Tabaaraka khayrkiisu wuxuu batay alladii allihii nazala soo dedejiyey alfurqaana furqaan calaa cabdihi ku soo dejiyey liyakuuna inuu ahaado lilcaalamiina caalamiinta nadiira mid u diga, ku u diga inuu noqdo. Alladii ala khayrkiisu batay, alladiida hore ka bedel, alladii ayaa khayrkiisu batay lahu asiga keligii mulku samaawaati ciraryaalka mulkigooda iyo walardi dhulolayaalka mulkigooda u sugnaaday, walardi dhulka waa iyo walardi saas waa kuma soo aroorin qur'aanka iyadoo maxaan ku raha jamcisan oo maxaan ku raha sabca samaawaati sabca ardina iyadoo ah, laakiin wa min alardi milahunna, laakiin iyadoo aradiina, laakiin waxay ku soo aroortay axaadiida nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Alladii aa khayrkiisu batay lahu asiga keligii mulku samaawaati ciraryaalka mulkigooda u sugnaaday walardi dhulka. Walam yattakhid ilaahay ma samaysanin, ma yeelanin waladan caruur, walam yakun lahu alla uma sugnaanin shariiku mid wax la leh oo la wadaaga filmulki boqortooyada. Wa khalaqa alla waa abuuray kulla shayin shay kasta dhammaantii, faqadarahu waa jaangooye taqdiiran jaangooyn. Ilaahay subxaanahu wa tacala fiira aayaddan kariimada ah, afar sifo oo alla isku tilmaamay. Afarta sifo labo ayay gaaladan ogol yihiin. Gaala waxay ogol yihiin laba sifo. Ilaahay lahu mulku samaawaati waalardi weligood kama murmin. Hal mushrik ee ka murmaaya inuu ilaahay keligii ou samaawaadka iyo ardada mulkigoodu leeyahay ma jiriyo. Qul man rabu samaawaati sabci wa rabu lcarshi alcadiim, waxay leeyihiin sayaquuluuna lilah, sayaquuluuna lilah, saasay leeyihin, waa ogol yihiin taas, waa ogol yihiin. Kow, waxay kaloo ogol yihiin wa khalaqa kula shayin faqadarahu taqdiirana, waa ogol yihiin. Shay kasta inuu alla abuuray. Mushrik nin ah ee ka murmaya ma jiriyo. Haye, maxaa la dhex gelshay marka? Walam yattakhid waladan walam yakun lahu shariikun fi lmulki, dhex bartakay kaga jirtaa afar sifa soo ma? Walam yattakhid waladan walam yakun lahu shariikun fi lmulki, labadaas inay alla u ogoleen subxaana wa tacaala. Waxay u sugayaan ilaahay waladow yeeshay leeyihin soo ma? Waqaaluu ittakhada allahu walada, subxaana, ilaahay waladow yeeshay ayay leeyihiin oo caruurow leeyahay oo Ciise waa waladu, maxaan ku ibnullah, Cusayr ibnullah, waa kuwa dhaha soo ma? Almalaa'ikatu banaatullah, wahaakada, saasay macnaha caruuray ilaahay uu sugaya. Waxay kale leeyihiin ilaahay subxaanahu wa tacaala waa shariigow leeyahay, shariigow leeyahay, kuwa wax la maamula oo asagu laakiin abuuray. Hadda abuuritaanka allay u ogolaan soo maha? Kuwaan oo asagu abuuray ayaa wax la leh oo maxaan ku wax la maamula, saasay leeyihiin. Markaasaa la baabi'ina. Bal u fiirso, haddii ilaahay waxaa u daliila maadaama aad ogoshihiin gaalo mulku samaawaati walardi, sowma ogolidina? War Allah mulkigiisa intaas uu la eg yahay, sow carruur ugu baahana? Sow carruur ugu baahana? Daliil waxay taas u tahay inuun carruur u baahnayn oo qani yahay ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ka deeqtoon yahay. Haddii uu wakhalaqa kulla shayin oo uu abuurana, hay daliil u tahay inuuna shariig lahayn. Shay kasta soo asagu ma abuuran. Shay kasta hadduu abuurtay, waxaa waayey inaana shariig lahayn. Waxaa u daliila shay kasta oo asagu abuuray. Cid wax abuurtay oon asaga ahayn ma jirto. Wuxuu abuuray ma marka wax ugu daraysan oo asaga wax la lahaanaya, waxaas macquul miya? Bal u fiirso labada tilmaan marka, laba waa ogol yihiin, labaday diidan yihiinna labadaanay ogol yihiin au daliila inaysan jirin. Waa sidaas, waa qur-aanka macaantiisa. Bal u fiirso, alladii aa khayrkiisu batay lahu asiga keligii oo u sugnaaday mulku samaawaati, jaari mashruurkaa lasoo hormarshay. Bal u fiirso, waxay ku tusinayaan marka cid kale ee samaawaadka iyo arlada mulkigooda iskale inaysan jirin. Taasay ku tusinaysa. Alladii allihii ah khayrkiisu batay lahu asiga keligii mulku samaawaati ciraraalka mulkigooda u sugnaaday iyo walardi dhulka. Walam yattakhid ilaahay ma yeelanin waladan caruur, walam yakun lahu shariikun asagana uma sugnaan mid wax la wadaaga filmulki boqortooyada. Wakhalaqa alla waa abuuray kulla shayin ou abuuray, faqadarahu waa jaangooye taqdiiran jaangooyn. Ilaahay waa jaangooyo mid kasta wax sida u abuuray, waxay sidee u cunanto oo munaasibka ah oo alla u abuuray subxaanahu wa tacaala. Waana jaan go-an yihiin wax kasta, saas waa. Haddaad istiraadid war waxaan maxaa ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala, baahalahan, xayawaanaadkan kala duwan, yacni intaasoo maxaan ku makhluuqaadkaas ilaahay subxaanahu wa tacaala asigaa abuuray waana jaangooyey. Inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar. Waa kaasa, soo ma arkaysa? War u fiirso feerahaaga sidaasay u qallucan yihiin soo ma? Qalloocaas ku jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalloocaasuu ku abuuray, faqadarahu taqdiira, waana jaangooyey. Sababtoo waxay tahay, maxaa noogu dhex jira feeraha? Labadan feeradood sidaa feeraha saas u qalloocan maxaa noogu dhex jira? Waxaa ku dhex jira baarkii, sambabihii, wadnihii. Wadnaha iyo baarka markii bannaanka la keeno, haddii baarka cirbad yar saan lagu siiyo, wax yar la taabto, soo dilaaci maayo? Waa wax aad u fudud. Maxaa Ilahay ugu talagalay? Feerta saas u qalloocdo, qalloocaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abuuray oo saasuu ku jaangooyey subxaanahu wa tacaala. Soo shaqa qabamayso, shaqadii loogu talagala soo qabamayso. Marka haddii saa laga dhigi lahay, ka war, saas haddii Ilaahay ka dhigi lahay oo saas u toosi lahay, baarkii idaa geli lahayd, sooma? Sambabaha idaa dilaaci lahayd, idaa dilaaci lahayd. Hada huwa. Bal u fiirso, wakhalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira. Faqadarahu ou Ilahay intii yiri wuxuu kusii adkeeyey taqdiiran, mu'akidun licaamilihi, hada mafcuulu mutlaqaasuu kusii adkeeyey subxaanahu wa tacaala. Faqadarahu, alla waa jaangooye, taqdiiran, jaangooyn ou jaangooye, yacni muxkam oo maxaan ku haddana bicilmin wa bixikmatin ayuu Ilahay ku jaangooyey subxaanahu wa tacaala. Sidaas wa. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: watakhaduu, waa yeesheen, min duunihi, alla ka soke, aalihatan, aalihay samaysteen gaalo. Watakhaduu, mushrikiin lama soo sheegin, laakiin waxaa uu ku tusinaya siyaaqaa ka fahmi, aalihadaas ayaa ka fahmaysa, soo ma? Watakhaduu, gaalo waxay yeesheen, min duunihi, alla ka soke, aalihatana yeesheen, aalihadaasoo laa yakhluquuna shay-an, waxba aan abuurayn, hal shay abuuri maayaan. Wahum yukhlaquuna, ayagana waa la abuuraya, iyagaa la abuuraba. Walaa yamlikuuna, waxaa kaaga daran, walaa yamlikuuna, hana maayaan, lianfusihim, aalihadaasu macnaha nafafyaalkooda, daran, dhib u hana maayaan, walaa nafcan. Dhib yacni waxaa waaye lidafci durin, inay dhib iska difaacaan aalihadaasu ma hananayaan, inay nacfi isku soo jiidaanna hana maayaan. Iyagaaba la subkaa, soo ma? Sanam haddii meeshaan gaaladu ay ku sameeyeen, soo sanamka inta la tirtiro la hagaaji maayo? Asaa la hagaajaad, asaa u baahan cinaaya, asaa u baahan ina wax laga qabto. Waxa uu keenaa marka asaguna naftiisana dur maxaan ku iska celi ma kariyo, nafcina uu soo jiidi ma kariyo. Fa kayfa kuwii caabudaya ka warran marka? Ma dhib uu maxaan ku wanaaga uu soo jiidi kariya mase dhib uu ka celi kariya? Waa maya. Saasuu Alla leeyahay subxana wa tacaala. Labadan jumlo marka, jumlooyinkan waxaa hor dhigtaa ood qaabishiisaa laa yakhluquuna shay-an alladii lahu mulku samaawaati waalardi qaabishii, wahum yukhlaquunana waxaad qaabishiisaa walam yattakhid walada. Waa la abuura, soo ma? Soo carruur ugu samaysana marka wuxuu asaga abuuriyey, marka carruur soo uga dhigaha asaaba abuure. Ciise asaa abuuray, soo ma? Cuseyrna asaa abuuray. Sow maxaan ku uga dhigaha marka haade walad? Maya. Walam yakun lahu shariikun fi lmulki walaa yamlikuuna lianfusihim daran walaa nafca. Waa sida wakhalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira. Qur-aanku saasuu isku dhex gashan yahay. Wattakhaduu, gaala waxay yeesheen, min duunihi, alla ka soke, aalihatanay samaysteen, laa yakhluquuna, abuuri maayaan, shay-an, waxbana abuuri maayaan. Shay nakiratu fi siyaaqi maxaan ku irahdaa nafyi tacum. Laa yakhluquuna, abuuri maayaan, shay-an, waxbana abuuri maayaan, wahum ayaga yukhlaquuna, waa la abuuraya. Walaa yamlikuuna, hana maayaan, lianfusihim, nafafyaalkooda, daran, yani maxaan ku irahdaa lidafci darin, maxaan ku irahdaa dhib difaacitaankiisa hana maayaan, iyo walaa nafcan, lijalbi nafcin, nafci inay soo jiitaan. Walaa yamlikuuna mowtan, geeri hana maayaan, iyo walaa xayaatan, nolol toona, iyo walaa nushuuran, soo saarid. Waxay hana haayaan ma jiraan. Kuwaasay caabudayaan, kuwaasay caabudaan Alla subxana wa tacaala. Waqaala aladiina, kuwii waxay yidhahdeen oo Alla yidhi subxaana, kafaruu, gaaloobeen, in haadaa maa haadaa, qur'aankaani ma ahaanin, ilaa ifkun, been abuur maahana, ifkigaasoo iftaraa Muxamed hu, qur'aanka uu been abuurtay, waacaanahu, waxa u kaalmeeyey Muxamed, calayhi, qur'aanka, calaa iftiraa'ihi waaye. Sow ma arkaysid inuu ku been abuurtay waxa u kaalmeeyey qowmun, dad, aakharuuna ee kale. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: faqad jaa-uu, gaala waxay la yimaadeen, dulman, dulmi, iyo wazuuran, been abuur ayay la yimaadeen. Wa qaaluu, gaala waxay yidhahdeen, asaadiiru alawaliina, qur'aankaanu waa asaadiiru alawaliina, ummadihii hore khuraafaadkoodii waayo, maxaan ku ay sadareeyeen, ay qoreen waayo. Iktatabahaa Muxamed aa qorin dalbay, fa hiya, asaadiirta, tumlaa, waa la meerinaya, calayhi, Moxamed korkiisaa lagu meerinaya, bukratan, aroortii, iyo wa asiilan, galabtii. Galab iyo subaxaa loo meerinaya ku dheheen, saasay yidhahdeen. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: qulna, Nabi Maxamedow, anzala, waxaa soo dejiyey, hu, qur'aanka, alladii, allihii, yaclamu, og, asira, waxyaabaha qarsoon, fi samaawaati, ciraryaalka ku og, iyo walardi, dhulka. Inahu alle kaana, alla wuxuu ahaaday, hafuura, allihii dhaafid badan, raxiiman, ee naxariista. Saasuu Alla leeyahay subxana wa tacala. Bal u fiirso gaaladii marka beentooda inay bannaanka taallo.
Waxay leeyihiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Qur'aankan waa been abuuro, Nebi Maxamedaa been abuurtay, waxaana ugu kaalmeeyey qoom kale. Waxay leeyihiin marka ummadihii hore waxay qoreen ay maxaan ku sadareeyeen, asaatiir, ustuuratun, waxaa lagu jamciyey asaatiir, uxduuthatun, axaadiid, kaasay la mid tahay. Soo ma arkaysa? Asaatiiru alawaliina, ummadihii hore waxay sadareeyeen ay qoreen oo maxaan ku rahdaa khusacbalaada iyo khuraafaada waayay yidhaahdeen. Waxay kale leeyihin, fiiri beentooda, iktatabahaa Muxamedaa qorin dalbay, hallay qoro wiri, fa hiya tumlaa calayhi bukratan waasina, galabay subaxna loo miirshaa, saasay leeyihin. Nabigeena wax ma qoriya, soo ma? Waxna ma aqriyo, waxna ma aqriyo, waxna ma qoriyo. Waataan soo marray, wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaabin walaa takhuduu biyamiinika ida lartaaba almubdiluuna. Waxay mucjizada la siiyeyba ka mid tahay nabigu inuusan waxan qorin waxna aqrin. Uma jeedi xataa meeshaas, maxaan ku rahdaa, haddaad tiraa qoraalka meeshan ku qoran waa in gacanta nabiga loo saaro uu tiriya calayhi salaatu wasalaam. Sharafayn u tahay, amaanay u tahay asiga nabigeena calayhi salaatu wasalaam, mucjizay u tahay, annagana waxay nagu tahay, ceebay nagu tahay. Atbaacdiisu waa inay wax qoraan waxna akhriyaan, soo ma? Iqra aa nagula bilaabo wixiiga ka mid ahaay inaan wax akhrino waxna qorno. Waaya marka waxay leeyihiin Nebi Maxamedow waxna qorin ee 40 sano intuu ka gaaraayey guriguu ku soo koriyey iyo soo uu soo barbaaray ee ka warqabaanay weligood aysan arkin asoo meel aadayo qofna wax ka akhrisa aysan arkin, ee waxay leeyihiin asiga maxaan ku qorin dalba halee qoro wiri, asaa loo meershaa. Meeritaanku waxaa waaye alimlaa xaa la yidhahdaa, waa in marka lagu yidhahda wattaqaduu min duunihi aalihatan laa yakhluquuna shayan wahum yukhluquuna, qor lagu yidhahda, soo maha? Oo lagu meeriyey ee qorta kabacdi. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wax ma qori yaqaan, waa ummi, hooyadiis iyo dhasha, sidaas been intaasay akrinayaan. Ilaahay marka baarinimadiisa nimanka noocaasa ee nabiga buhtaankaas iyo zuurkaas ka been abuuranaya waxa uu bandhigayaa war inay tooba keenaan. Asagu Ilahay wuxuu leeyahay innahu kaana ghafuuran raxiima. War arrinkan ka soo naqda, haddaad ka soo naqataan maxaad helaysaan? Raxmad iyo maxaan ku raha naxariisa Alla kala kulmaysa subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa? Waa sidaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkii oo ugu jeclaayay khalqiga ayay nimankaanu buhtaankaas iyo been abuurkaas iyo dhibkaas iyo qaxarkaas gelinayaan ay ku haayaan iyo kasoo horjeeditaankaas iyo beenitaankaas. Waa maca dalika Ilahay wuxuu bandhigayaa inay tooba keenaan, inay soo noqdaan ayuu Ilahay u bandhigaya, gogoshaa u fidsan. Waa sidaas. Qaala tacala, Alla wuxuu yidhi: waqaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobeen in haadaa maa haadaa, inta waa naafiya bimacnaa maa waa. Waqaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay in haadaa maa haadaa, Qur'aankaani ma ahaanin ilaa ifkun been maahane, ifkigaasoo iftaraahu Muxamed oo been abuurtay. Waacaanahu waxa ugu kaalmeeyey ifkiga, waacaanahu Muxamed waxa u kaalmeyey, waacaanahu Nabi Maxamed naqahe calayhi salaatu wasalaam, waacaanahu Muxamed waxa u kaalmeeyey calayhi cala aliftiraa been abuuritaankaas waxa uu kaalmeeyey qowmun dad aakharuuna ee kale. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: faqad xaqeeqe jaa-uu waxay la yimaadeen dulman been, maxaan ku dulmi dheh iyo wazuuran been abuur. Wazuurka alkadib been waa been abuurka waa. Marka hore asalku wuxuu ahay faqad jaa-uu bidulmin wazuurin, markaasaa ba'dii la tuuray, ba'dii markay dhacday ayaa dulman wazuura, qof ka celi maysa marka nasci lkhaafid. Faqad xaqeeqe jaa-uu waxay la yimaadeen dulman dulmi iyo wazuuran been abuur. Waqaaluu waxay yidhahdeen gaalo asaadiiru lawaliina huwa Qur'aanka waay, asaadiiru lawaliina ummadihii hore waxay sadareeyeen waay, ay qoreen, asaadiiru lawaliina khuraafaat lawaliina, ku ummadihii hore khuraafaadkoodu waay. Asaadiiru lawaliina waxaa la yidhahdaa sadarka waxa lagu qoray oo maxaan ku sadaraysan ayaa la yidhahdaa. Marka ummadihii hore waxay sadareeyeen waay. Iktatabahaa Muxamedaa qorin dalbay, halay qoro wiri, in loo qoro dalbaday. Iktatabahaa, qad iktatabahaa waxaa qorin dalbay, maxaan ku yidhahdaa, asaadiirtaas ayaa Muxamedaa qorin dalbay. Fa hiya asaadiirta tumlaa waa la meerinayaa, tumlaa waa la meerinayaa calayhi Muxamed korkiisa bukratan, maxaan ku yidhahdaa, soo ma arkaysid, gelinka hore iyo waasilan gelinka dambe, galab iyo subaxaa loo meershaa waa subax iyo galab, bukratan subax iyo waasilan galabtii waa sidaas waa. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: qulna Nabi Maxamedow, arrinku sidaa ma ahan gaala ay sheegeen. Anzala waxaa soo dejiyey hu Qur'aanka alladii allihi anzala Allaahu, Ilahay dhihi maa war niman kale la hadlayihi soo gaala ma ah, ha maba ogola ilahnimo, soo ma maba u ogolaba. Markaasaa alladii ism mawsuul ha laga cabira, bal u fiirso. Qulna Nabi Maxamedow, anzala waxaa soo dejiyey hu Qur'aanka alladii allihi yaclamu og asira wax qarsoon fi samaawaati ciraryaalka ku qarsoon iyo walardi dhulka.
Ayuu Alle og yahay. Inahu Alle kaana wuxuu ahaaday hafuuran alihi dhaafid badan, raxiiman ee naxariista. Waqaaluu waxay yidhahdeen, hadda warkay wataan, waqaaluu gaala waxay yidhaahdeen: maa maxaybaa lihaada rasuuli u sugnaaday oo ya'kulu dacaama, raashinka uu cunayo, oo wayamshi soconayo, fil aswaaqi suqyaalka? Lowlaa unzila ilayhi, maa la dejiyo ilayhi asaga inta ka ah malakun, malag maa loo soo dejiyo, oo fayakuuna ou ahaado malagaas macahu la jirkiisa nadiira midiga, aw yulqaa maa la rido, aw ambase yulqaa maa la rido ilayhi rasuulka kanzun kayd, maxaan ku maa loo soo rido, maxaan ku rahdaa bunuug lacag loogu shubo, aw amase takuunu lahu jannatun, may u ahaata beer, jannadaasoo ya'kulu minhaa uu ka cunayo. Waqaala daalimuuna waxay yidhahdeen, qaala tacala Alla wuxuu yidhi: waqaala daalimuuna, daalimiinta waxay yidhahdeen: in tattabicuuna maa tattabicuuna, raaci maysaan ilaa rajulan maahane, rajulkoo masxuuran la sixray. Undur fiiri Nabi Maxamedow, kayfa sidee darabuu ay u yeeleen laka adiga alamhaala tusaalayaasha, fadalluu way dhumeen, falaa yastadiicuuna kari maayaan sabiilan waddada xaqa, waddada ay ku tigi lahaayeen ma awoodaan oo Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Waxay nabiga ku haystaan haddana meeshan Alla wuxuu naga warramayaa, waxay ku haystaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu raashin cunyo, suuqana uu dhex socdo oo shaqo raadsado, suuqa xoogiisa ku shaqaysto, ganacsi iyo tijaaro uu geliyo ay ku haystaan. Ma ogola, ma ogola. Waxay leeyahay rasuulka suuqa socda xuu yahay? War rasuulkan faaruq taagayo oon shilin haysan haddana xuu yahay? Maa wax la siiyo? Hadduu Alla soo diriyey, maa lagu soo daro malag dhahaya rasuulkaanu hadduu yidhaha rasuulaan ahay, markuu noo sheegiyo waa runtiis, malag ila maa lasoo daba dhigo oo rumeeya risaaladiisa. Waxaasay ku hadlaya, bal u fiirso. Waxaasay ku hadlaya, waxaasay ku andacoodeen. Rasuulku muxuu raashin u cunaya? Saanu cunayno wuu cunaya, saanu hurdayno wuu hurdaya. Soo ma arkaysid? Ee suuqou dhex socdaa, maa malag la soo dejiyo oo maxaan ku yidhaahdo, maxaan ku yidhahda waa runtiis. Ma haddana waxay yidhahdeen waa kan shilin haysane, weligoodiina saas dhihi jireen. Waqaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min qaryatin cadiim naxnu akharu amwaalan wa awlaada, soo dhihi maayaan. Maalkaasi waxay u moodaan birbirkaasi adduunyadaas wax fiican. Waxay yidhahdeen maal kayd loo sameeyo rasuulkan hal shilin ma haysto, kayd inta loo sameeyo dadka atbaacdiisa mau lacag ugu yeeri oo siiyo, saan u siiyo, mau ku shubyo. Laa ilaaha ila Allah. Bal u fiirso ambiyada min awaliha ilaa aakhiriha, ma jirto rususha nin maxaan ku irahdaa lacag loo maxaan ku inta ku sameeya atbaacda siiyahay maa jira ee yidhaa haddaad i rumayso hoo boqolkan kunoo maxaan ku idhaha qaado, ma jirin. 100 diinaar, 100 dirham, abadan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markay ansaar wadeeyeen ay mubaayacada Caqaba kula gelayeen, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: haddii aad idifaacdaan oo maalkiina iyo naftiina iyo caruurtiina iyo xaasaskiina waxaad ka difaacaysaan aad iga difaacdaan, maxaa nabigu leedihiin uu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Walakum aljanna bisuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Janno awda jannadii aakhira markii la dhintay kabacdi sooma ha, walakum aljanna uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maya, adigana wasiiraan kaa dhiga, adigana waxaan kaa dhiga arrimaha gudaha, adigana waxaan kaa dhiga hebelow. Nabigu mau ballan qaadin rusushu saas waa. Rusushu waxaa waa dadkaas Ilaahay ay dadka baraanay ku xiraan, lacagna maxaan ku radaa cid siimayso. Soo iimaan maaha waxaas? Iimaankaasay dadka baraan, maxaa caqiidadaasay toosiyaan, markaasay uga dhex baxaan Ilaahay iyo maxaan ku radaa iyo addoomankiisa isaga dhex baxaan ay baraan, soo ma? Maya, sidaas ma ah, waa sidaas. Maya, maxaan ku radaa rusushu sida boqorradoo kale ma ah. Boqorradu waa inuu kan wasiir ka dhigaa, waa inuu kan maxaan ku lacag siiya, waa inuu kan jaga siiya, waa inuu kan rutbo siiya, wahaakada. Waa saasay ku shaqeyn iyaga, laakiin rusushu ma ah. Bal u fiirso, taasay ku haystaan marka. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: waqaaluu gaaladii qul waqaaluu waxay yidhahdeen gaaladii: maa lihada rasuuli. Maadu waa istifhaamiya, bal u fiirso, waa la kala jara marka. Maa li maxaa laamka gaaraa loo qoray. Maa maxaybaa lihaadaa kan u sugnaaday kan de arasuul ee rasuulka oo ya'kulu dacaama raashinka uu cunayo, oo wayamshi ou soconayo, soo ma arkaysid, oo wayamshi ou soconayo fil aswaaqi suuqyaalka uu ku soconayo. Muxuu yahay kan rasuulkan? Ayu shayin lihada arasuul? Saas waa. Waqaaluu waxay yidhahdeen gaalo: maa maxayba lihada rasuuli rasuulkan u sugnaaday oo ya'kulu dacaama uu cunayo, oo wayamshi oo soconayo fil aswaaqi suuqyaalka? Lowlaa unzila ilayhi, hallaa unzila ilayhi, maa loo soo dejiyo malakun malag asaga inta ka oo fa yakuuna ou ahaado macahu la jirkiisa nadiiran diga, mid diga mau noqdo, oo amase haddii malag la soo deji lahaayna malagaasu ibni aadamku fahmi maaye, rajula Ilahay ka dhigi lahay. Walow jacalnaahu malakan la jacalnaahu rajulan, waa ka Ilahay dhaha subxaana wa tacaala. Waa beentooda, zacmigoodu waa sidaas. Ow yulqaa maa la ridu ilayhi rasuulka kanzun kayd, aw takuunu lahu may u ahaato jannatun beer, jannadaasoo ya'kulu minha uu ka cunay, beer weyn Oo wax kasta ay ku, maxaan ku yidhahdaa, qudaar iyo wax kasta ay ku yaallaan oo ka biisho maal, maxaan ku yidhahdaa, loo siiyo oo lagu soo tuuro. Waqaala daalimuuna, qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: waqaala daalimuuna, waxay yidhahdeen: in tattabicuuna maa tattabicuuna, raaci maysaan, ilaa rajulan, nin maahane, rajulkoo masxuuran la sixray. Undur, fiiriyo yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, kayfa sidee darabuu ay u yeeleen laka, nabi Maxamedow, alamhaala, tusaalayaasha, fadalluu way dhumeen, falaa yastadiicuuna, ma awoodaan, sabiilan, waddada xaqa inay ku toosaan ma awoodaan. Tabaaraka, khayrkiisu wuxuu batay, alladii allihi, tabaaraka aladii, khayrkiisa allihi ayaa batay. In shaa Allah, hadduu doono, jacala laka, wuxuu kuu yeelayaa, khayran, mid khayr badan, min daalika, kaas khayr badan, jannaatinuu kuu yeelaya, jannaadaasoo tajri ay dureerayso, min taxtiha, hoosteeda, alahnaaru, webiyaasha. Wayajcal laka, alla wuxuu kuu yeelayaa, qusuuran. In yasha yajcal laka, sidaas aha. Wayajcal laka, wuxuu kuu yeelayaa adiga, qusuuran, sare dhaadheer ayuu kuu yeelaya. Sidaas wa. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: tabaaraka, khayrkiisu wuxuu batay, alladii allihi in shaa Allah, hadduu doono, jacala laka, wuxuu kuu yeelayaa, khayra min dalika, waxaasay sheegeen wax ka khayr badanuu kuu yeelaya, jannaatin, beerayaaluu kuu yeelaya. Waa aakhiro waana u yeelaya Allah subxana wa tacala, waa u yeelaya jannaadaasoo tajri ay dureerayso, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaashu. Maxay tahay jannatu dunya? Beer xadiiqa lagu siiyey maxay tahay? Soo ka geeriyooy maysid. Middaan u fiirso, jannaad oon laga dhimanayn, laga jirrahayn, laga gaboobayn ayaa, maxaan ku, hoostana webiyaa ka socda. Jannaatin, beerayaalo waa weliba hal janna ma ahana. Jannaadaasoo tajri ay qulqulayso, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru ay qulqulayso. Wayajcal, Ilaahi waa yeelaya, laka adiga, qusuuran, sare dheerdheer. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: bal iska dhaafe, kadabuu, way beeniyeen, bisaacati, saacadii beeniyeen. Waactadnaa, Ilahi wuxuu yidhi: waactadnaa, waanu diyaarinay, liman qof kadaba beeniyey, bisaacati saciiran, naar huraysa ee holcaysa ee aan, maxaan ku idhahdaa, shidan aan u diyaarino. Alla leeyahay: idaa ra'atum, hadday aragta naartaas huraysa, min makaanin, makaan, makaankaasoo baciidan dheer hadday ka aragta mushrikiinta, samicuu, way maqlayaan, lahaa, maxaan ku idhaha, saciirada, taqayudan, caro, iyo wazafiiran, hirraag. Waa shanqaray iyadana asay guuxaysa, meel dheer aa laga soo maqlaa guuxeeda. Soo ma arkaysa? Ahi. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waidaa ulquu, haddii la tuuro, minhaa ida makaanan haddii lagu tuuro, dayiqan ee cariiriya, muqarariina xaalin kuwa laisla xiriirshay, waa maxaan ku raha, gaalo, gaaladan, dacow, waxay u yeeranayaan, hunaalika, meeshaas, hubuuran, halaag. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: laa tadcuu, ha u yeeranina, alyawma, maanta, hubuuran, halaag, waaxidan ee kaliya, wadcuu, u yeerta, hubuuran, halaag, kaiiran ee badan. Hoogoo dhan wacda, hal halaaga wacanine. Alla waa hoognayey, waa baaba'nayey, hadhihna hoogyagii oo dhan wacdo Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Marka 70 malag oo isagoo nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, 70 hogaanay leedahay. Markaasaa mid kasto waxa uu adiyaa 70,000 oo malagaa hogaaminaya halkii hogaan isla haayaan nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam jahannama. Markaasay shanqaraysaa, wayna hadlaysaa, way hadle, carabiyay leedahay iyo qoorta. Markaasay inay qabatay rabtaa. Idaa ra'athum min makaanin baciidin hadday ka aragto, samicuu lahaa, waxay ka maqlayaan, taqayudan, caro, iyo wazafiran, hiraag wa. Waidaa ulquu minha, haddii la tuuro, makaanan dayiqan ee cariiriya, muqararina, iyadoo laisla xiriirsho xirxiraya nimankuy, dacow, waxay u yeeranayaan, hunaalika, meeshaas, hubuuran, halaag. Laa tadcuu, ha u yeeranina, alyawma, maanta, hubuuran, halaag, waaxidan ee kaliya, wadcuu, u yeerta, hubuuran, halaag, kaiiran ee badan. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.